Waan gubtay, si waxaan u gubtay, yacni qof aad moodinta meel lagu xidhxidhay in dab laga saarsaaray lugaha iyo qaarka dambe.
Haye.
Bartii baan haddana ku dhacay, cararkan cararay naflacaarigii albaabka laga baxo intaan sii cararayay waan dhacay markaa. Bartii baa maaragtay dhakhtarka dadkii dariskii iyo qayladaydii iyo albaabkii aan furay aan ka bixi kari waayey, laakiin aan sidaa beerbeer ugu dhacay. Waa la ii kaxeeyey. Anigu markaa markiiba waa miyir doorsamay, dhakhtarkaa la ii geeyey. 15 casho ayaan kooma ku jiray.
Yeah.
15 cashaan kooma ku jiray dhakhtarka.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Waxaan soo mihirsaday, Cabdiqaadirow, aniga oo dhakhtarka aaloo mara kaneeco amba marada kaneecada layskaga looga galo iyo duqsida aan ku dhex jiro, oo qaarka dambe hilib solaya oo shiilan ii eegyahay, gaar ahaan lugaha. Intaa yare sare un mara ii saaran tahay laabta.
Haye.
Waa niyad jabay. Muddo waxaan dhakhtarka ku jiray 6 bilooda. Markii dambe guri baan la ii geeyey, gurigii baan joogay. Heer baan gaadhay, Cabdiqaadir, oo xusuusta mararka qaar aan waayo, marna ii soo noqoto, marna aan maaragtay qofkii shalay ii yimi oo hadduu igu soo noqdo igu yidhahdo may garanaysaa, ama aan garan waayo ama aan garto. Waxaa dhacday inaan muddo sanada aan maaragtay ku ladnaaday oo maaragtay dee sidii hore ma noqonayo. Markaan ladnaaday oo dabkii ka ladnaaday oo laakiin waan curyaamay oo seedaha maaragtay isku laalaabatada halkaa ruugu ka laabmo iyo seedaa ka sareysa ka hoos ka sareysa maaragtay cidhibta waan curyaamay. Kuwaasaa maaragtay si iskugu soo kogay oo waxaa laygu yidhi cagahaaga sad ugu socotaa way adag tahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haye.
Muddan curyaan ahaa oo maxaan ku rahdaa laguna xataa dherarkayga marka si dherarkaygii saxdii xataa melihi. Waxaa noqday gabadh gaaban oo xoog u gaaban. Markii dambe aduu 2 sano kadib dhakhtara la i geeyey, lacag baa la ii ururiyey. Lacagta markii la ii ururinayey waxaan dadka ka codsaday in magacayga la qariyo, magac kale la iigu tilmaamo markaa. Wejigana la ii qariyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabadhaadii dhammayd ee Maraykanka ka timid ee ninkii wanaagsanaa qabay ee labada ubada haysatay, ninka kulahaa ha shaqaynin, guriga ii fadhi, ku koolkoolinayay, waa nafsigiisii wey. Haye, laakiin sorry.
Haa. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa muddo 2 sano kadib ayaa la ii ururiyey, lacag baa la ii ururiyey, 6 bilood baa lacagta la ururinayey.
Haye.
Lacag baa la ii ururiyey. Lacagta marka la ii ururiyey markaa ilaa aad maaragtay jirkan caadi iskugu bogsoodo, wax qalitaan oo maaragtay lagugu sameynaya ma jirto. Adu 2 sano kadib baan waxaan galay saddex jeer oo qalitaana.
Haye.
Qalitaankii baan galay. Qalitaankii markaan galay adigu lugahayga waan ku istaagay oo waan fiicnaaday oo maxaan ku dhahdaa, laakiin dee kulley laf jabtay sideedii ma noqoto, laakiin waxaan ka badbaaday markii dambe curyaannimada.
Haye.
Curyaannimadii haddaan ka badbaaday oo maxaan ku dhahdaa ayaa waxaa dhacday ninkii sidaa ii galay oo maxaan ku dhahdaa intaas oo sano maxaan ku dhahdaa noloshayda.
Ninkii way qabaa waan igu dhihin, waan ku tuuraya. Hadduu tiraahdo ninkii way qabaa waynu tuuraynaa.
Ilaahay baa idinku dhaari, ninkaas ma sii qabi karaa? Hablo idinka idin dhiibay. Ninkaas mala sii noolaan lay? Haye.
Cabdiqaadir de imaba furinba soo maaha. Markuu sidan samaynayo ima furin.
Haye. Haye.
Ima furin.
Haye, ha ku furto iyo baas. Haye. Furin maxaa keenay? Waa uu ku dilay wey.
Wuu i dilay waa run, laakiin ima uusan furin. Markii ma garanaysaa inuu i dilay way jirtaa oo waan arkayaa, laakiin ima uusan furinoo dee weli warqadii ima siin. 2 sano kadib, maxaan ku dhahdaa, 3 sano kadib ayuu cafis soo weydiistay.
Haye, cafisa.
Wuxuu igu yiri haa.
Haye, ku cafisa iyo baas.
Cafis buu soo weydiistay. Wuxuu igu yidhi dhegeyso ugaaso, wixii dhacay way dhaceen, waan masayray, si xun baad ii gashay, nin baad la sheekaysatay, meelaha maraya waan isgaran waayey, waxaan kaa baryay inaad iska kii cafiso maadaamaad geeri ka baaqsatay, anna maaragtay aan ka baaqsaday inaan dhagarqabe aan noqdo. Walaali macaane, iska kii cafi, waxaa lihi waxaad jeceshayna waan kuu samaynayaa. Haddaad leedahay ifur waa ku furayaa, haddaad leedahay ninkaygaad ahaanaysa waan ahaanayaa weliba anoo kuu wanaagsan, haddaad leedahay noloshaada ma arki karo oo kuma arki karo iga dheero waan kaa dheeraanaya, wax alliya waxaad jeceshahay ayaan kuu samaynayaa.
Haye, ma cafin leydin hablow? Ma cafin leydin ninka? Waa cafin laa, waa oohinta weligii ma cafiyin, waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow, waan cafiyey. Maadaama ninkayga aan anigu ka masiirsiiyey oon anigu ugu talagalay ay ahayd masiir heerkaa taaganna aan u arko qof i raba inuu yahay, waan iska cafiyey.
Waa cafisay maadaama ninkaaga yahay.
Haa.
Haye.
Waan cafiyey. Noloshaydii iyo gurigaygii waa kusoo noqday. Sidii baa isku qabnay. Markaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi markaa uu iisoo dabcay oo wax badan buu sameynayaa oo maxaan ku dhahdaa isagaa shaqaynaya oo lacag buu isiinayaa oo maxaan ku dhahdaa wax walbuu ii qabanayaa oo guriga xataa shaqaalo ii keenay. Laakiin wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaan rabaa inaan dhakhtar jeekin ku geeyo, in maaragtay ubad adii dhashaan rabaa. Gabadhii kalean waagi guursaday ilaa hadda waxba iimay dhalin. Marka ka waran haddaan dhakhtar aan tagno oo jeekin aan u tagno? Waayahay baan ku idhi. Waayahay, dhakhtarkii baan u tagnay, jeekinkii baan tagnay, dhakhtarkii waa laysoo baray. Waxaa laygu yidhi adiga horta maxaan ku dhahdaa isaga waxaa lagu yidhi horta adiga waxba ma qabtid, dee dhasha Ilaahay baa bixiya, laakiin wax cilada aad qabtaa ma jirto. Anigana waxaa la yidhi maadaama maaragtay dabkaasi ku soo gaadhay, lagama yaabo, dee Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin halka noogama muuqato inaad dib u dhalaso ilmo dambe.
Haye.
Anigu markaa niyadda waxaan ku dhisanayaa dee ninkan maadaama intaasoo rafaad aad u martay, isaguna kuugu wacan yahay maanta xataa dhalitaanka aad dhali weyday, yacni dee abaalkaaga ka dhigi maayo inuu kugu noco dee dhala-aanta.
Haye.
Cabdiqaadir, mar labaadba anigoo weliba naafo ah oo dee qof sidiisii aan ahayn ayuu mar labaad isbedelay.
Haye.
Wuxuu la xiriiray gabadhii saaxiibaday ahayd oo laisla sheekaystay oo la heshiiyey oo weliba guur lagu heshiiyey.
Haye, acuudu billah. Haye.
Gabadhii saaxiibadda iyadu waa naag iska ciishaysan oo maaragtay way ogolaatay. Maaragtay jaaniskaas ka faa'iidaysay istiri, waa la isguursaday. Maxaan ku dhahdaa Dubay baa la tegey, halkaasaa lagu aqalgalay. Sawiradii bay iisoo dirtay. Sawiradii markay iisoo dirtay, aniga xaaladeedu markaa aad bay u xumaatay.
Qof naafaana waan iska ahay. Waxaa dhacday in gurigii aan ku jiray uu kiradiisii soo bixin waayey, in gurigii la iga saaray, in noloshaydii maaragtay mar labaad aan aada u daciifay. Maxaan ku dhahdaa, ma shaqaysan karo, socod badan ma geli karo, yacni waan istaagayaa, suuligan gelayaa mooyaane qof awood intaa leeg haysata ma ihi, qof naafaa baan ahay.
Haye.